Kadib heshiiskii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka gaareen khilaafkii ka dhexeeyey labada xafiis ee dalka ugu sarreysa muddadii labadii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu booqasho iyo damaashaad ku tegay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u falaqeynayaan booqashada galabta uu ku tegay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Booqashadan ayaana kusoo aadeysaa kadib markii 2 bilood uu dalka ku jiray xaalad adag, taas oo shaki gelisay maalgashiga ganacsiga, arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa ay ahayd 2 bilood oo xaalad adag dalka uu ku jiray, taas oo khilaaf weyn uu ka dhex taagnaa labada xafiis ee dalka ugu sarreysa, waa xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo sidoo kale midooda musharaxiinta ayaana si isku mid ah u soo dhoweeyey heshiiskan rasmiga ah ee ay gaareen labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Waxa ayna ku tilmaameen in heshiiskani uu noqon karo mid horseedi kara in dalka ay ka dhacdo doorasho loo siman yahay. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimow oo hadlay kadib heshiiska labada mas-uul ay gaareen ayaa waxa uu sheegay in guul weyn ee usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed kadib heshiiska ay gaareen labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Waxa uuna ku tilmaamay in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashooyinka dalka iyo weliba siday looga gudbi lahaa marxaladihii muddooyinkii dambe taagnaa. Dalka ayaana labadii bilood oo u dambeysay waxa uu ku jiray marxalad hubanti la-aan ah, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay aada uga hadlayeen khilaafka weyn ee ka dhexeeyay labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Waxaana isi soo tarayay baaqyada loo jeedinaya labada mas-uul, iyadoona loogu baaqayay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ay khilaafka xal ka gaaraan. Inkastoo haatan uu soo idlaaday khilaafkii weynaa ee ka dhexeeyey labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, ayaa waxaa haddana xusid mudan in waanwaanta iyo xalinta khilaafkani uu kaalin weyn ku lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ay u mahadceliyeen madaxweyne Laftagareen kaalintii muuqata ee ku lahaa dhammaynta khilaafka u dhexeeyey labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa.
Inay soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jiro socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan sameynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horey u socdo. Sidaasoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, asagana waa u mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd arrintan arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyaan dareenkooda, ayna aad iyo aada u dhibsanayeen marxaladdan iyo wakhtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaansho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo aad buu uga xumaa. Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ahoo ka qayb qaatayna aada iyo aada u mahadsan yahay. Caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo, horeyna loo soconayo, dalkana uu doorasho galayo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan nagu soo noqonin wax kala aragti duwanaansho ah. Ma dhammaato, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaansho intaan nooga ekaato, horeyna loo socdo, dalkana uu galo doorasho.
Doorashadiina la aaday insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan.
Si kastaba, waxaa laga dheehan karaa heshiiskan ay gaareen labada mas'uul ee dalka ugu sarreysa in uu horseedi karo in laga heshiiyo doorashooyinka, iyadoona meel fiican ay marayso doorashada Soomaaliya. Inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in haatan doorashada dib u dhac weyn oo ku yimid khilaafka labada mas'uulna ah ay lug ku lahayd, balse laga heshiiyey. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.